Gacmaha oo la taagtaaga iyo calan cad oo la qaato labada qoloba waa ku arkay. Cumar Maxamuud iyo Bahar Sima ugu horreeyey, Ciise Maxamuud iyo jifi ka mida iyo nimankaa reer Nugaaleeda ka mid ahaa.
Hadda anu Cumar eeg Cumar Maxamuud Baarsi kuma weydiin. Cumar Maxamuud Baarsi kuma weydiin.
Waa wax inaad meel walba ka dhici jiray.
Cumarow, Cumarow, horta de hadalka hadalka Cumarow, Cumarow, waryaa ma maqli.
Habar Jecla iyo markay isleynayeen iyo habar nimanka Habar Yoonis calanka la taagay. Warnaba calaca haddaa artid waa barwaaqiya nabadii wanaag. Marka nimanka ismada ayaan loo gafin.
Cumarow, de idaacad baad noqotay inaad idin dhegaysatay isku day.
War maxaa caawa miclaa ka hadlay?
Anigu waa hore kuma weydiin. May, waa hore kuma weydiin. Warsangeli oo inaad horta hadalka aan kusoo dhigay biliis sugday.
Inaad marka
Qola Warsangeli soo dhaweynayso, Habar Yoonis ama Garxajis ama Isaaqoo soo dhaweynayso, ay gacmaha isqabsadeen oo gacmaha taageenna maanu arag. Warsangeli khaliya oo magaalada koonaheeda istaagay oo gacmaha taagay oo aan cidin la socon, Warsangeli miidhana baanu arkaynay. Marka ma waxaad leedahay gacmaha ay taageen waa nabadii ay ugu noqonayeen Ceerigaabo miyaa hadalkaagu?
Horta in adeerow dee marka hore waa la ijaabay, haddana mud baa gelisay.
Oo nabad baa
In adeerow haddaan taa ku soo noqdo, adigu in adeerow sida aad jeceshahay iyo ama sidaad u dhigaysid, in adeerow xor baad u tahay, laakiin in adeerow anugu gacmaha la taago.
Uma dhigayo. Adigu inoo sheeg, anagadaa Bahar Samay Cumar Maxamuud 5 sano ka hor ah, tan noo sheeg. Macnihii maxaa loola jeedaa gacmaha la taagayo ee Warsangeli, nimankaa Warsangeli ee nabadda meesha u aaday markay magaalada koonaheeda marayeen gacmahay taageen, macnaheedu ma nabad baanu wadnaaba?
Walaal
Bal eeg hadalka meel uun saar. Maxaa kugu dhacay? Maxaa la baqi miyaadan nin ahayn?
Ma dhamays.
Haa, ku soco.
Walaale, gacan la taago iyo calan cad oo intii leelaya nabadii waanu qaadanay, wax Ceerigaabo kow kuwa maahan, wax Gaalkacyo kow kuwa maahan, wax Laascaanood kow kuwa maahan, wax Burco kow kuwa maahan, wax Baran kow kuwa maahan, wax Jigjiga iyo Qabridaara iyo Wardheer kow kuwa maahan. Waa dhaqanka inaad yar Soomaalida, dadka markay nabadda qaataan colaada la guurinayo ayaa waxaa la oran jiray, waaga hore aan telefishinno jirin, intii calan cad insaan lasu qabsaa waxaa la oran jiray meel kasta ha la geeyo, nabadaasaa la qaatay. Waana waxay leedahay dhaqanka iyo hiddaha Soomaalida laga soo gaaray aynu dhaqan u leenahay.
Maya waa Cumaro, taas anaa kuu qiraya. Waa marka labada qole intay isu yimaadaan, qofba qofka kale gacanta ku dhigo, labadii cadow ay gacmaha isqabsadaan baa gacmaha kor loo taagi jiray, laakiin tani way ka duwan tahay.
Aniga hadalkaas waxaad iga rabtay kuwa kuu dhahay anigu waxaa sheegaysa ma arag.
Horta inaad sugde, inaad sugde, inaad sugde, horta please, inaad sugde.
Inaad kaaga jawaab su-aashaas dhaaf ogsalaamay.
Dee Cumar, horta in yar sugde. Cumar, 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 in yar sugde. Cumar, in yar sug. Labada qole ee heshiinaya, ama Qabridaara ha ahaato ama Baharasam ha ahaato ama cid kale ha ahaato, labada qole markay isu yimaadaan in ninba ninka kale intuu gacanta midig isqabdaan labada gacmood saa loo taago waa sax, waa dhaqan aynu arki jirnay oo labadii beelood ee heshiinaya weeye.
Inaad
Halkan anugu maanu aragay beel Warsangeli, niman Warsangeliya oo keligood gacmaha taagay magaalada koonaheeda oo aan Isaaq kale iyo Habar Yoonis kale iyo Iidoor kale aan meesha ay aan u imaan baanu arkaynay. Taa marka noo fasir, waa wax nagu cusube. Taasaan rabnaa inaad noo fasirtid oo aad tidhaahdid waa nabaday ku raa nabadii Ceerigaabaa lagu gelayaa, waa qaab nabadeed. Taasaan rabnaa, macnihi maaha wixii aynu arki jirnay maaha tani.
Inaad waa yahay, maasha Allah. Qolkiina hadda 200 buu sii maray, si fiican buu kacay. War qolka sheergareeya inaad taa hadday weydiisin nin weyn oo taa hadday weydiisay inaad anigu waxaan arkayay Warsangeli la soo gelbinayo, looga hortegay 20 kilomitir magaalada meel ka baxsan, baabuur lagu soo gelbinayo baan arkayay.
War qolkan iska dhaafo ama haddee 10 qof hadday doontaan daawato. Su-aasha un ka jawaab.
Si inta bilow aadan la sharfo la sharfo ama la ixtiraamo la ixtiraamaan arkayay. Marka waxaad sheegaysid nin meelo kale aad ka soo qaatay, anugu ma garanayo. Anugu waxaan arkayay dad Soomaaliyeed, dad wiil iyo abtigiisa, dad dagaalamay haddana heshiiyey. Waxaan leeyahay nabadiin Allah inii barakeeyo. Warsangeli nabad ay qaateen ayay ka godaa inaad
Halkaa soo saar qoladii magaalada koonaheeda keligeed gacmaha taaga.
Niyo naga daa niyo ninka Niyo fiiri
Waa ku salaamaya.
Hana salaami Cumar waa cararin.
daaya dooda noo wareejiyay please dooda noo wareejiyay.
Cumar waa cararin. Okay, joog joog.
Cumar waa cararin.
Ha tegin. Cumar waa cararin. Kabtan Ruush baan siinaya. Kabtan Ruush baan siinaya.
Warbaliinkaad.
Gala dagaalka, Kabtan Ruush baa kaa soo horreeyey. Waa kugu xijinaya. Kabtan Ruushow.
Maxaa kasii horreeyay dagaalka galay?
Kabtan Ruushow, ma joogtaa Kabtan Ruushow?
Waan joogaa, haya, waan joogaa. War waan idiin soo koobayaa anigu.
Maxay kula tahay?
Mudiyaga.
Waxaan rabnaa markaad ka sheekaysid gacmahan la taagayo ee nimanka khaliga ah, dhinac hal side baa gacmaha taagaya magaalada koonaheeda. Gacmaha la taagayo iyo maryaha cadcad waxa laga wado iyo ujeedka meesha laga leeyahay noo ku soco.
Waaya mudi yargal, waaya mudi yargal, waaya. Mudi gal. Ha, bismillaahi raxmaani raxiim. Horta aad baan idiin salaamaya raggiina madasha saaran iyo inta hoos naga daawanaysaba. Horta waxaad moodaa ninkii Cumar inaad aad uga farxiseen caawo, dhooshu ka qoslaya. Kelmadda aad leedihiin Cumarow nimankan gacmahay taagayaan ma sidanba, Cumar wuu ku raaxaysanaya, aad buu ugu qoslaya, wuu ku raaxaysanaya. Anugu kelmadda ma raba inaan ka jawaabo. Waayo maadaama Cumar ka farxinayso arrinkaasi, waa arrin Cumar aad ugu farxayo. Ama gacmaha ha taageen ama lug ha taageen ama madaxa ha taageen, wax macnaa ku jira ma garanayo. Imka inaan ka jawaabno qof dee mar walba uun meel aan munaasib ahayn tegey, dee wuxuu sameeyaba waa uun dhaqan aan fiicnayn. Marka waxba inaad ralka ku noqon maayo, Cumar ka farxin maayo. Haddaan caawa dhahe Cumar nimanku gacan bay taageen, Wuxuu leeyahay waa nabadii. Haddaan dhaho gocad bay taagan, wuxuu leeyahay kaba sii fiican, waa hidiya dhaqankii. Marka wax macnaa kuma jiraan inaan su-aasha Cumar weydiino oo ku celcelino. Intaa markaan ka soo gudbo, nimaya waxaa leeyahay dhagaxa, leeyahay dhagaxa ninka kugu soo tuura iyo ninka dhagaxa ninka kugu soo tuura kugu dhufta lama eega, ninka kugu soo tiray baa la eegaa. War horta nimankan meesha maraya waa nimankii shalay laynoo adeegsanayey ee maamulkeenna cambaaraynayey ee caayayey ee meesha la yidhahdo Baran joogay ee Siciid Cabdullaahi Deni lacagta siinayey. Waa nimankii Siciid Cabdullaahi Deni Boosaaso uu geeyey. Waxaa ka maqan suldaanka iyo ninkii caaqilka ahaa ee dhintay, Ilaahay u naxariistay. Labadaa nin besaa ka maqan, inta kale waa raggii, rag waa raggii. Waa niman laba mushaarayaal ah, Somalilandna mushaar ka qaata, Puntlandna mushaar ka qaata, labada dhinacba ay adeegsadaan, meel walbana ay mushaar kuga soo dhaco. Nimankaas horta waa nimankaa aragtiday aaminsan yihiin, waxay ka shaqaynayaan waynu ognaho. Waa niman systemkeenna ama nidaamkeenna ka soo horjeedo, cadow ku ah. Iyaga iyo kuwa iminka meesha ku shirayaan waxba iskuma keen dhaamaan, macnaa nooguma jiraan. Marka inaanu falanqayno inay isdhiibaan iyo inay nabad qaataan iyo inaysan nabad qaadan ba annaga macna nooguma fadhido, wax macna noogu fadhiya ma jirto. Waayo dee ninaanu shalay ogeyn aragtidiisa iyo afkaartiisa aynu ogeyn oo systemkan iyo dowladnimadeennaba ka soo horjeeday oo wuxuu doono ku hadlayey, hadduu Isaaq u galo iyo hadduu Yuhuud u galo, wax macnaa naga qusaysaa ma jirto. Innaga karee Waqooyi Bari ahaan arrinkaa Ceerigaabo way caddahay qorshaha inooga degsan, qorshaha aynu ka labalabaynayna maaha. Ninkii hadda iska sii tago Ceerigaabo isagu iska tagaana dhib male, berrina wuu ka soo qaxayaa, ilmuhu afka ku soo qaadanaya, boorsada iyo bacdana madaxu ku soo qaadanaya, wax macnaa kuma jirto. Taas waa iska cadda. Marka waa uu ninkii maanta tago berrina wuu ka soo qaxayaa, marka taas macna kuma jirto. Lakin waxaan rabaa inaan kuu sheego, ninkii Cumar horta guul buu joogaa caawa. Warsangeli dhagartii ula maaganaa iyo dhibaatadii iyo hagardaamadii uu Warsangeli la maaganaa wuu la helay. Bal isagu isleeyahay reer Waqooyi Bari baad wax kaga dhimaysaa ama maamulka Waqooyi Bari baad wax kaga dhimaysaa, isagu inkastuu aaminsan yahay, laakiin dhagartii uu Warsangeli la rabay iyo qorshihii uu la rabay ee ahaa Warsangeli kala qaybsan, qaybna Puntland xukunto, qaybna Somaliland xukunto, laba dhinac kala ah, dhulkooduna noqdo dhul lasku haysto, qorshihii ahaayee Cumar ka shaqaynayay way u horgasho. Caawa aad buu u qoslaya oo wuxuu leeyahay marba nimankii Ceerigaabay tageen, nabad baanu ka nabadda waa soo dhaweynaynaa buu wuu ku faraxsan yahay. Laakiin mid annaga wax naga dhimaysa taasi maaha, mid systemkan iyo dowladdan Waqooyi Bari wax u dhimaysana maaha. Ninkii walba meel taga iyo nin walba ordana waxba kama bedeli kara dowladnimadan iyo systemkan. Cumar isagu taasay u horgashay. Cumar laba marka laba qodob uga dan lahaa. Qodob waa qodobka odhanaya deegaankan si uusan maamulkan u soo gaadhin oo dispute area loogu hayo, nimankan Warsangeli haddii ay la midoobaan nimanka kale reer Waqooyi Bari ay la midoobaan oo afkaarta iyo aragtida nimankaasi aaminsan yihiin ay ku shubaan oo la qaataan, xaalku wuu xumaan doonaa oo Somalilandna way ku xumaan doontaa xaaladdu, Puntlandna way ku xumaan doontaa oo khatar siyaasadeed baa soo wajihi doonta. Marka si looga hortago marnaba inaynaan u aaminin nimankaas in Warsangeli la qaybiyo, divide laba loo kala qaybiyo, oo Warsangeli laga dhigo qayb Somaliland ah iyo qayb Puntland ah, kadibna la yidhaahdo dhulku waa dispute area oo gobolkii ama war qofka muud ka soo baxay muudgal qofkii in dhulkii la yidhahdo waa dispute area, waa dhul kala qaybsan, dadkiisina kala qaybsan yahay. Horta walaalaha Warsangeli hadday dhagartaas ka garan waayeen iyo mishinka iyo shirqoolka loo dhigay, annagu hadda wax dhiba naguma hayso inay Ceerigaaba tagaan iyo inay Boosaas tagaan, waa sugu kaa yimid. Ninku mar hadduu afkaartaadii aragtidaada diidan yahay, macna kuu kordhin mayso inuu Boosaaso tago maalin Saciid Cabdullaahi wareer wareer hadalka igu soo noqonaya.
Kabtan Rushow, dee maya, adu hadda Warsangeli oo dhan ha ku liicine, wax diidan Warsangeli diidane.
Inaad yarka- yarka-
Dadkan waa afraad weeyaan, waa afraad waxa diidane. Warsangeli oo dhan inama diidane, waa kuwa inala jooga oo diidane, ha odhan saas ka daayo.
Ma inaad xooga badan Inaad
Afraadda baan ka hadlaynaa. Warsangeli ma Warsangelina diiday baa oo maamulkeena diiday baa jira.
Ma inaad nimankan ka hadlaya aykaada Warsangeli kama hadlay mudiyarka.
Haa, dee shakhsiyada ka hadal, afraadda ka hadal.
Inaad erikaadi, inaad erikaadi, inaad erikaadi, inaad horta yarkaadi. Horta hal mid inaan xaqiijiyaan rabaa niyo. Warsangeli maamulkan iyo dowladnimadan iyo systemkan dhisan iyagaa u baahan inay ka faa'iidaystaan horumarka iyo dowladnimada iyo mashaariicda. Annagu waanu ka soo gudubnay xilligii aanu wax subaasalaaxi jirnay oo aanu nin walba odhan jirnay hebelo walaal insaan ma aha. Way ka soo gudubnay. State and stakeholderska Soomaaliya ka mid a memberka stateada Soomaaliya wey statekani. Ninkii ka faa'iidaysanaya dowladnimada, ka faa'iidaysanaya curdanka ee mashaariicda ka faa'iidaysanaya ee horumarkiisa deegaankiisa uga faa'iidaysanaya, welcome baan leenahay. Ninkii aan ogolayna ku baryi mayno.
Kuna qasbi mayno. Hadalku inuu caddaadaa fiican, hadalku inuu caddaadaa fiican inaad waayo inaad waxaa halka ku cad nimankii meeshan horta maraya waa saan kugu sheego, waa nimankii Boosaaso tegey. Suldaanka iyo waxaa ka maqan ninka la yidhaahdo Ilaahay ha u naxariista, caaqilkii dhimanaya baa ka maqan. Waa niman laba mushaarayaalo, Puntlandna mushaar ka qaata, meesha la yidhahdo Somalilandna mushaar ka qaata. Waana niman loogu talagalay labada system ba inay u adeegsadaan iska horkeenidda bulshada iyo reer Waqooyi Bari kala jabkooda in laga shaqeeyo iyo waddanka in la yidhahdo dispute area uu ku jira gobolka Sanaag in la yidhahdo, oo maalina Somaliland ay soo hogaamiyaan, maalina Puntland soo hogaamiyaan. Waa arrin degsan. Qorshahana inaad systemka ka shaqeeyey, cidda ka shaqaysay waa Imaaraad iyo Puntland. Ciro waa lala hadlay bes. Ciro waxaa li gogasha dhig, colaad halkaa colaad kaaga iman maysan, odayaal nabad wadaanu kuu soo diraynaa, ciidan iyo col iyo duulaan kugu imanaya Cirow ma jiro, adigu gogasha bes noo dhig, nabaddana noogu baaq. Wayna ogeyn Baran baa arrinkaa lagaga shaqeeyey oo Siciid Cabdullahi Dina dhaqaale ku bixinayey, oo xitaa bal odayaashan gaarsiiyey inuu yidhaha hadlo, waxaad tirahdaan anagu reer Waqooyi Bari ma nihin, maamulka ma aqoonsanin, kama tirsanin. Soo wax fahamtay maaha? Boosaasuu geeyey oo dhaqaale ugu soo qaybiyey, isagaa anbabixiyey, isagaa diray. Ragga meesha marayana waynu wada naqaanaa. Marka Cumar isagu laba qodob buu ka leeyahay arrinkaa. Qodob waa qodobka odhanaya deegaankan in dispute area lagu hayo. Eegada oo waxaa kuu caddaynaysaa Cumar muu aqbaleen ama ma yeeleen in mas-uuliyiin Somaliland ka socdaana deegaanka yimaadaan, eegada, oo ay Dhahar yimaadaan oo ay ku joogaan oo ay nabadgelyo ku seexdaan oo aan laga xumaan. Mas-uuliyiintii heer federaal ka socday ee deegaanka u dhashay ee iska lahaana maalintay imanayaan ciidan lagu soo daabulo oo dagaal iyo colaad lagu hanjabo. Eegada, Axmed Fadcadaa ugu yaro waa public figure, wariyaa. Hameen madow baa lagu soo daato gurigiisa in laga afduubta la damca, uu ka soo cararay meesha la Dhahar. Taasaa marka waxay kuu caddaynaysaa seebaa loogu ogolaaday marka wafdi culus oo Somaliland ka socda inay meesha yimaadaan, Puntlandna meesha timaan. Taas waxay ku caddaynaysaa marka in mar walba laga shaqaynayo dispute area in deegaanka lagu hayo. Hadda eegada, Axmed Foodcadde waa weriyaan ku yidhi, isagaa ugu fudud, isagoo weriyaaba Dhahar joogi waayo, 9 saac hameenimo ka cararay. Ciidamada PMPF baa dabca inay qabtaan. Taas marka waxay ku caddaynaysaa mar walba waxaa laga shaqaynaya cid walba oo aan meel kale ka timaada oo aragti kale xambaarsan in deegaanka laga ilaaliyo bilis, laakiin ay u furan yahay deegaankaasi qofka Somaliland aragtidiisa aaminsan iyo qofka Puntland aaminsan. Ujeedkuna waxa weye waa dispute area. Waayo hadda tusaalaan ku siinaya, mashruuca ay Somaliland deegaankaa keento iyo mashruuca ay Puntland deegaanka keento, labadaa mashruuc marka deegaanka la keena, hadhow marka qolo walba ay mashruucaa dhammayso, hay'adihii NGO-gay kula noqonaysaa iyagoo le gobolka Sanaag baan mashruuc ka soo fulinay, mashruucana gobolka Sanaag ka soo fulinay. Puntlandna waxay kula noqonaysaa hay'adihii, waxay leedahay mashruucanaan soo fulinay. Labadoodiiba markay yimaadaan hal gobolla mashruuc ay ka soo fuliyeen, gobolka waxaa loo aqoonsanaya dispute area. Budgetkii iyo dhaqaalihii ku bixilaayo NGO iyona labaa loo kala qaybinayaayo, qaybna Somaliland baa la marinaya, qaybna Puntland. Dispute areana waa loo aqoonsanaya. Horta ujeedka ka leeyihin nimankan waa intaa. Mar walba nimankan waxay aaminsan yihiin Warsangeli hadduu midaysan yahay, uu midoobo oo nimanka Waqooyi Bari ku biiro, inaadeer khatar weyn inay u arkaan inaynu Somalilandna khatar ku nahay, Puntlandna khatar ku nahay bay u arkaan. Marka mar walba waxay nagu kala qaybin karaan. Hadalka igu soo noqonaya.
Ah, maya, soo
Waa soo gabanay. Marka inaad waxaan hadalka kusoo gabagabaynayaa, mar walba waxay nagu kala qaybin karaan bay nimankaasi ka shaqaynayaan. Anigu marka odayaashaa ma haysto, laakiin dhagaxa ninka kugu soo tuuraa la qabtaa. Ninkan Cumar ee meesha saaran baa waxaan ka shaqeeyey, ku faraxsan caawa, ku qanacsan, raalli ku ah inuu bulsho iyo dad, deegaan iyo isir iyo abtirsiinyo iyo ehelba kala dhaxeeyo, inuu laba u kala qaybiyo oo qaybna yidhaahdo Somaliland aada, qaybna
Waaya, kabtan Rusha, su-aasheedu qof kasta waan weydiinayay. Haddaad ka gaabsanaysa waa ka gaabsanaya waad leedahay. Maryaha cad iyo gacmaha taaginta maxaad noo tafsiir ma ka bixin kartaa? Maryaha cad ay xidhan yihiin odayaasha Warsangeli iyo gacmaha ay kor u taageen, tafsiir ma ka bixinaysaa mise waad ka gaabsanaysaa?
Wax macnaa kuma jiraan hadda inaynu dul marno, laakiin hore inooga
Waaye, ka gaabso waaye. War G77 ma Warsangeli baa tahay? G77. Haye, waaye, in yar ii kala daamur. Ceergaabo soo bax. Ceergaabo baan weydiinaynaa. Soo Ceergaabo ma joogtaa?
Ah, war waa idin salaamaya. G77 abti ku salaamaya, wiilkii landheeraha ahaaye.
Ha, nin baa igu yidhi waa Warsangeliya soo qaba markaasa, laakiin waa nin Dhulbaantaa. Ku soco.
G77 baa. G77 landheero dhalay xitaa Dhulbaanta waa nin aan candhalay. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan umaleeyaa dee waxaa ka hadlaysa. Cumar dee codka soo noqnoqonaya.
Aniga weeyaan muur baan kaa gelayaaye, markaad warka ku socotid beeshu nimankii un gacmaha ay taageen iyo maryaha cadcadna noo raaci waxay loola jeedo. Ku soco.
Hay. Horta nimanka dee halkaa tegay niman Warsangeliya Oo ma garanaysaa bahalkii baa tegey, laakiin maryo cadcad bay qaadan iyo gacmay taageen iyo waxaas anu maba fahmin bade waxaad ka wado macnaha. Ama gacmaha ha taagaan ama futada ha taagaan ama cirka ha taagaan ama ha isqaawiyaan ama dharka ha dhigaan, ma garatay? Heshadii waxbay u socdeen, waxooda ama u hirgelaya ama u hirgeli maayo, labadaa mid. Waxooda ma u hirgelaya baa ka fiican mise ma uma hirgelayo. Laakiin hadday doonaan iyagoo qaaqaawan bay meesha tagayaan. Anu waxba uma arkaba.